Xafladda qiimeynta abaalmarinta sanadlaha ah ee shaqaale weynaha Super Group Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture ayaa lagu qabtay Grand Xadi Hotel, magaalada Hargeysa. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo howlwadeenada Super Group iyo marti sharaf kale oo halkaa lagu soo casuumay. Hadallo ku wajahan dhiirigelinta iyo abaalmarinaha shirkadaasi sanad kastaba bishan oo kale ay u qabato shaqaalaheeda ayaa waxaa ka soo jeediyay halkaasi xubno isugu jiray mas-uuliyiinta shirkadda iyo guddoomiyaha guud ee Super Group, Cali Kayse Cumar Axmed.
Caaway bishu tahay 17-kii bishii koowaad 2020, habeen Jimcaada, sidii caadadaynoo ahayd, waa habeen ka mida habeennada farxadeed ee shirkaddeenna Super Group of Company ay la dabaaldegto dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Super Group of Company.
Halkan hambalyo uga diraya. Waxaa runtii aniga doorkan iigu farxad qaabkii wanaagsanaa ee loo soo xushay shakhsiyaadka sanadka oo shaqaale weynuhu u soo xusheen cadaalad iyo transparent. Taasi waxay muujinaysaa sida niyadsan shaqaale iyo maamul isugu duubannahay. Sanadka 2020 waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka, maadaama oo sanadkii hore dhismayaal iyo howlo badan soo gallay. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sanadka soo socda 2020-ga laga dhigo, yacni guntiga dhisha laskaga dhigo.
Kollaysaan ka warqabno, shirkadiba waxay ku xisaabtantaa waxa weeyaan waa shaqaalaheeda. Shaqaale ay haysato ayaa ka dhigi kara mid horu martay ama midaan horu marin. Horumarka aynu samaynay guud ahaan iyo gaar ahaanba waa miduu shaqaaluhu iska leeyahay. Annagu ka maamul ahaan waxaan ka war haynaa amaan ognahay kaalinta aad shirkadda ugu jirtaan. Waxa walaalayaal waxa lagu faana ah kartida ay shaqaalaheennu leeyihiin, hufnaantooda. Waxa kaloo wax lagu faanaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu ku suntannahay oo ay tusaale fiican inoo tahay daacadnimo iyo xalaal miirasho ina lagu xanto, waa mid aynu ku suntannahay.
Walaalayaal, arrintaa aanu ballan qaadnay ee aanu leenahay 100% baanu ka dhiganaa adeegayaga, waxaannu leenahay hawshaa aanu ballan qaadnay aad bay u adag tahay, laakiin waannu qaban karnaa.
Qorshayaasha aanu hirgelinnay ee sanadkan noo qabsoomay waxaa isaguna ka mid ah inaannu samaynay special orders wax la yidhaahdo, dalabaad gaara, dadka la cadiban dalabaadka gaarka ah. Tusaale ahaan, inankan imanka kamaradda inaga duubaya hadduu bayteri la cadiban yahay, hadduu Professor Cabdiraxmaan imanka la cadiban yahay muraayadii ka jabtay, haddii chargerka loo waayo laptopkiisa, qofka on spot taagan intaan u qiimayno ayaanu muddo kooban oo 2-3 cishaa ugu keennaa.
Wax badan oo runtii aan shirkaduhu aanay ka fikirin bay ka fikireen. Dhinac kasta oo organisationka laga dhiso, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay muxuu ahaaye isu socodka alaabta iyo soo iibka, hadday tahay sii iibinta, hadday tahay muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa iyo macaamilka dadka, runtii dhinac kasta way wanaajiyeen.
Gabagabadiina, shaqaalaha dadaalka iyo kartida dheeraadkaa muujiyey 2019-kii ee Super Data Technology iyo Super Furniture ayaa lagu maamusay abaalmarinihii loogu talagalay ee sanadlaha ahaa.